Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Haye, magacaagii sheeg.
Cabdiraxmaan Cawke Badeed, Cabdiraxmaan Cawke Badeed.
Sheeqaalaad tahay?
Dhulbahante, Dhulbahante.
Xaggee joogtaa?
Hadda waxaan ku sugnahay Laascaanood.
Dhulbahantee ka taha?
Xasan Waas.
Reer Booca maad taha?
Aad iyo aad.
Yaa baafinaysaa?
In adeerow, waxaan baafinayaa wax lumay ma aha, oo dee wixii markii kaa lumaan baa la baafiyaa. Waxaa weeyaan waa wiil aan dhalay oo xoog laygaga qaaday. Waxaan ku dhalay meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Gabadha ii dhashayna waxaa la yidhaahdaa Bishaare Xuseen Cali Magan, waa gabadh Ogaadeena oo reer Isaaq ah. Innagoo wax xumaana aysanna dhex marin oo gabadha umul ay tahay, ilmaha lagu soo qalay ayay waxay igu yeelatay saddex nin oo ilma adeeradeeda.
Way kuu yeertay, waxay kuu yeertay?
Iyadaa u yeeratay, iyada saddex nin oo ilma adeeradeeda. Wax xumaana sagaalo ma cabtaa iyo ma cabto xitaa iskumaana qaban.
Waaya.
Ilma adeeradeed ba u yeeratay. Waa wax isla ogaayeen. Waxaan yidhi, niyahow, gabadha noo fur. Waxaan ku yidhi, gabadha miyaan idiin furaa? Haa. Misku raacsan tihiin? Haa. Haddaba gabadha iyo waxaa isku xiran iyo wiilka, warqadda iyo wiilkaa isku xiran. Adigu waxaa la dabcay in la handado oo la yidhaahdo ade muxuu ahaa qasab loogu fur. Waxaan ku yidhi, anigu af garan maayo, odayaashiinii u yeerta ama odayaal baan u yeeranayaa, xaaladdu halkaa aan ku dhamaysano. Waana kacay, waa gurigayga dhexdiisii. Nimankii waa la dagaalamay.
Sacuudigaas joogtaan markaas?
Haa, Alxasan baa la yidhahdo, Alxasan baa la yidhahdaa, joognaa Sacuudi Carabiya. Waa la ii gacan qaaday, gurigayga dhexdiisa la igula dagaalamay. Meeshaas ay igula dagaalamayaan Ogaadeenka ku badnaa, Alxasan la yidhahdaa. Dhulbahantu waxay u badnaayeen Dhamaan meel la yidhaahdo. Almuhiim, markaasaa ilmihii lasoo dhacay oo gabadhii xabsi loo soo tarxiilay, alaabtii gurigana waa la bilqaystay. Waxaa la geeyey ilmihii isagoo yaroo umula Etoobiya, dowlad deegaanka la geeyey, meel la yidhahdo Gurdumi.
Haye.
Waan ka daba imi. Haddii aan ka daba imi oo adigu muxuu ahay muddo badan aan Hargeysa wareegayey, marka baabuurta Gurdumi iyo Etoobiya Hargeysa ka baxda aan wareegayey, ba iyadoo soconaysa ii timi. Waxay tiri, ilmihii waan fogeeyey, ma gaari kartid, walaalkii oo askariya New Bolisna waa u geeyey, haddaa u tagto lacalan halkaas waxba kaaga dhufanayaa. Almuhiim, warqadeeda isii. Anna waxaan u jawaabay, almuhiim, warqadda iyo wiilkaas ku xiran. Waxay tiri, calaa kulli xaal hadda waa noqonayaa, Sacuudigaan ku noqonayaa, warqadaada iskaba hayso. Waxaan ku leena mari waa israacaynaa. Waxaanu tagnay meesha Jabuuti. Jabuuti baanu ka tahriibnay. Marka anigu waa raacay, wax kale uma raacin, intay wiilkaaga ka helayso laf laf luun gasho ku noqo. Waxaanu tagnay Jabuuti. Jabuuti baanu ka tahriibnay, Yaman baanu galnay, guri baanu wada degnay. Iyadoo iska ka ilaalinaysa oo dhasha ilmaha joojiya isticmaalaysa ayaa waxaa kusoo baxay uur kale, iyadoo kaniina isticmaalaysa. Uurkii dambe tiri, waan soo xaaqayaa. Naa walaalay, Ilaahay ku abuurta ka baq, kii noolaana waad iga kaxaysato, waa iga fogeysay, kana waa soo xaaqayaa waad leedahay, miyaadan Ilaahay aqoon? Miyaadan bini aadan ahayn? Waxaas ma jiraan bay tiri, waa soo xaaqayaa. Laba nin oo isku reeran yihiin oo nin weyn uu yahay doctor ah oo la yidhahdo Doctor Maxamed Cabdullaahi. Hadda waxaan malaynayaa in qurbaha uu jiro, laakiin ninkaasi mana arag. Waxaan kula hadlay telefoon, waan kula hadlay, adeerow, saasay gabadhii igu samaysay, kii noolaana way iga dhacdo, Etoobiya geysay, kana waxay leedahay waa soo xaaqaya, gabadha hala iga qabto. Iska tag yidhahdaan, anagaa la hadlayno, kaa qabanayna. Waa iska soo tegey, habeenkii way dhaxday.
Waa ku faham, waa ku faham.
Habeenkii ilmihii soo xaaqday.
Ma taqaanaa Deeq Xuseen Cali?
Yaa Xuseen Cali Magan, nacam, waa wiilkaa tegi, anaa waa soo qorayba.
Ah.
Waa ninkii igu hanjabaysay oo ay lahayd xabad buu madaxa kaga jiidayaa. Afkiisuu naga yeeray intuu message iisoo qoray, markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa rabtaa inaa wiilka xado, halkaas juuda xabad kaaga dhufanayaa. Almuhiim, waa lay xiray, waa lay bahdilay.
Adiga iyo Balayax ma wada hasheen?
Maxkamad baa Balayax ilaa Sacuudiga, ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Dhagax Buur uu hadda ku sugan yahay. Xaajadu waa ninka keliya ee goobjoogga markhaatiga ka ahaa.
Haye.
Waxaa kaloo xataa cod aan idiin soo duubay Mustafa Cagjar Adeerkii Ruma oo markaa maxkamaddu ay dhacaysay Awaare joogay oo la yidhaahdo Cabdi Cumar. Codka waa kan u dambeeya ee aan usoo duubay Ubax Guray, dhegeysta. Ma garatay?
Haye.
Qabyaalad mid dowladeed iyo mid iyo awood qabiil intaba waa laga sheegtay.
Hadda maxkamadda maxaa kartaa marka?
Ama markaa nin Yaa?
Maxkamadda maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa in muxuu ahaa la gaarsiiyo dadkooda macnaha waxgaradka ah iyo madaxdooda in dhibaatadaasi ay jirto lagula dhaqmayo wiil Soomaaliyeed.
Wixii reesaa kaa jiro waa lagaa keenaa reesaa wixii kaa jiro, laakiin gabadha hadday tirahdo ilmahan aan dhalay ma rabo inaan siininka, maxaa samaynaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta sida waxaa lagu kala baxaa shareecada islaama lagu kala baxaa iyo maamul baa lagu kala baxaa. Maamulkii iyo shareecada islaamka iyada ay u dhalatay ee Awaare ee ka mid ahayd raddii waa tan idin soo suuray. Maxkamadda ay xukuntay, ilmihii miyi baa la geeyey, waxba lama barin, xaaraanta lagama jarin. Anaa xaaraanta hadda ka jaray Ramadaanka ramadaankiisii kalaanka.
See uga See uga jarta xaaraanta?
Ya.
Xagee ku aragta adi?
Dee se uma tegin, shan jeer baan u tegey, shan jeer baan u tegey, shan jeer baan u tegey oo hadda marka ugu dambeysay 7 bilood baan soo joogay, ku rafaaday, qarashkay kaga burbureen, ma garatay? Aad iyo aad baa ilmahaasi ilaa 12kaas sano waa 12 jir weeye. Intaa waa daba socday, intaa waxa weeyaan waa daba socday, waa ilmaheygii, waa beerkeygii, xoolaa la raaciyey, alif xumala looma dhigin, xaaraanta lagama jarin, anaa ka jartay. Markhaatiyaashii waan hayaa, dadkii ka jaray waa hayaa, nambaradoodii waa la helayaa. Waxbarashaan geystay, moobeel yar baan siiyey, inta laga qaadaa layidhi ariga noo raac, ma garatay?
Haye.
Maxkamaddii markii aan la galayna, maxkamaddii way iga qabyaaladaysay, ogaaday ahaan bay samaysay. Ilmihii oo jooga gacantii iima gelin maxkamaddii. Warqad soo qoraa yiri ilmaha oo caddaynaysa inaa ilmihii la wareegayso, iyadana hoosta ka baxsaa layiri, ma garatay? Aniga markaa ujeedkaygu waxa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigo cadaalad darrada iyo dulanka ay samaynayaan dowlad deegaanka ay kula dhaqmayaan ama reerka Ogaadeen la yidhaahdo ay ummadda Soomaaliyeed kula dhaqmayaan, inaan ummadda tusiyo oo aan u ifiyo. Anugu nin ragaan ahay, qabiilna waa ka dhashay, waxaan doonana waa samayn karaa, laakiin waxaase intaadan waxba samayn ummadda bal ha kula ogaato. Haddaa qaldan tahayna waa lagu qaban, haddii lagaa qaldan yahana lagaa qabto. Ujeedkaygu waa intaa.
Midka oo Cagjar adeerkii Cumar muxuu ku dhahay?
Codka waa gabadha haysa, waa codka u dambeeyey oo aan usoo xawilay.
Okay.
Ma garatay?
Aan dhegeysanayso.
Dhegeysta weliba sumcadda fura.
Ha, dadka hoos joogo xaaraanta garan la xaaraanta waa buuriyada wey.
Waa buuryada wey, buuryada waxaa ka jaray macnaha anaa ka jaray. Xaggee lagu arkay 12 jir ilmaha buuryada ku taalo aan laga jarayn? Wax magaala iyo mis bilaadan ahayn.
Maxkamaddu way kuu xukuntay, qofkii way carartay, dhibaato badan baa ku gaadhay. Waa Awaare iyo odayaashana maxkamadda unbaa u sarreysa, hay'adaha Awaare jooga maxkamadda u sarreysa, guddoomiyaha iyo maamulka iyo odayaasha iyo in wax laga maqlay aan laga maqlayn mooye, amarka waxaa haysta maxkamadda guud weeye horta maxkamadda. Taasu waa taa. Eegana xaalad culus baa jooga oo saad loo socotaba colaadaa jira, dil baa jira, haddii Ilaahayd maayo deegaanka col baa ka jira, looma kanshahayo fariin iyo waxaa madaxweynuhu nin maanta u kanshahayo ma aha. Adigana waan ku aqaanaa oo waad rafaaday, haddii Alla ka dhigo kula yaabi maayo inaad samraasad ma waaye inaad wiilkaaga heshana waa laga yaabaa. Laakiin maanta marxaladda jooga wiil iyo haween iyo waxa lagama wada hadli karo. Wixii ka dambeeya ee adduunka ama la fadhiisto ama la kulaado unbay laska soo toogan doonaa. Waan ku salaamayaa.
Mar kale aan dhegeysanaa, sug.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku salaamayaa.
Sug.
Waana ku garanayaa, khadkuna wuxuu yahay aad laysu maqli maayo. Waan garanayaa ninkii Awaare joogay ee in badan maxkamadda ku jiray inaad tahay. Waad ku rafaaday, waxba maanaan kaa hagsanin. Maxkamaddu way kuu xukuntay, qofkii way carartay, dhibaato badan baa ku gaadhay. Waaga Awaare iyo odayaashana maxkamadda unbaa u sarreysa, hay-adaha Awaare jooga maxkamadda u sarreysa, guddoomiyaha iyo maamulka iyo odayaasha iyo in wax laga maqliyo inaan laga maqlin mooye.
Waa fahanay waaya. Ah.
Ah, halo.
Ah. Kiiska muxuu ku saabsan yahay? Kiiska muxuu ku saabsan yahay?
Ma aniga, Daahirow?
Hadda ayaa hadda late way Britain, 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 Britain. Hadda laga dhaafay stresska. Britain, Britain. Fiiri, hawshaas anaa gelaya, ma fahamta? Inkastoo gabadha iska madax adag tahay oon gabadha wax laga dhadhacsiin karin, haddana berita maxkamadda imow, odayaal waaweyn oo reer Isaaqaa keenaya, ma fahamta?
Daahir, maala sheegaysaa?
Haa, adiga.
Dee anigu mar walba diyaar baan ahay. Gabadha madax adeegeedana waa dee la socotaa, waaba lagu sheegaan u malaynayaa, ma garatay? Almuhiim, waa diyaar inaada macaan. Waxaad ii xukuntana gabdhaha ama igu xukuntana, anigu diyaar baan u ahay, laakiin anigu waxaan ahay nin la xiray, la bahdilay, laba gacan loo qaaday, ilmihiisii noolaana la dhacay, midna laga soo tuuray, wax walba lagu sameeyey. Marka haddii iyada marka intaasoo dhiba ay sameeyeen oo reerkoodina ay ku raaceen, haddana qiil loo sii raadinayo leeyahay waa madax adag tahay. Anoo nin raga oo qalasa oo Dhulbahantaa, xagee baan joogaa marka anigu, Daahirow?
Suuqa waalida joogtaa, adiga ka waalan.
Yaa.
Waxa weeye.
Daahiro, wallahi isagii oo qalasaa yaabay anytime, isagii baa yaabay. Xoor baa hoos fadhiya, Daahiro, waa xoorii soo qabat war xooro kaala kor.
Wallahi ninka wuu yaabay, Ilaahay yaab u keenay ninkii.
Anaa u degaayo, soo qabo qofkaa rabtiin hoosaan fadhiya.
Daahirow, qoraalada dadka
Haya haba, haya haba, baxaya war xooro kor kaala.
qoraalada dadkan akrinayay waxay dhahaysa Gozilo. By the way, soo dhawo Ozilo. Qoraalada dadka akrinayay waxay maqlin cunugii labaad ee uurka lahaa.